السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الرحيم الرحمن، علم الإنسان، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان وأكرمه بالنطق على أحسن حال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، سيد ولد عدنان، صلى الله عليه، صلى عليه الله وملائكته والمؤمنون، وعلى آله وأزواجه وخلفائه وجميع أصحابه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فتقوى الله هي الوصية الجامعة والموعظة النافعة. قال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Walaalayaal, waxaa khudbaddeennu maanta in sha Allahu tacaala ay ku saabsan tahay adraaru lkadib, beenta iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Waxaa intii dambe khudbadaheennu ay ku wajahnaayeen macsida dhexdeenna ka muuqanaysa ee qof waliba uu og yahay inay xaaraanta ay tahay, ee haddana aynu ku dhaqmayno amba aynu ka caado dhigannay. Khudbaddii hore waxaynu kaga soo hadalnay xanta, tan maantana waxaynu kaga hadlaynaa khatarta ay leedahay iyo cuquubada ay leedahay beenta, weliba kala darana beenta oo la xalaashadaa. Oo marka la leeyahay la xalaashado, waa shaygii oo aad garanaysid inuu xaaraan yahay, haddana aad ku dhaqmaysid oo aad samaynaysid. Beentu waxay ka mid tahay cala aljumla waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga reebay iyo rasuulkiisu. Meelaha amba cidda beenta laga sheegayaa way kala adag tahay, laakiin si guud ahaan beentu waa camal laynaga xaaraantinimeeyey oo Ilaahay uu inaga xaaraantinimeeyey, Rasuulullaahi Muxamedna uu inoo caddeeyey inay xaaraan ay tahay. Haddaba noocyo ayay kala leedahay beentu. Nooca ugu adag ee beenta ugu khatarta badan li waa beenta addoonku uu ku been abuurto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uumay ee abuuray. Beenta uu ka sameeyo amba uu ku been abuurto, taasaa ugu culus. Allah subxaanahu wa tacaala markuu arrintaa uu ka hadlayey ayaa Alla waxa uu idhi: waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiba aw kadaba biaayaatih innahu laa yuflixu aldaalimuun. Cidina kama dulmi badna qofka Ilaahay ku been abuurtay been amba aayadaha Ilaahay beeniyey, kaasi kuwa daalimiintii liibaani maayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla markaa aayaddan ku caddaynayaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuurta oo Ilaahay waxaanu odhan waa xaaraan yidhaahdo waa xaaraan, waxaanu odhan waa xalaalna yidhaahdo waa xalaal, amba aayadaha Ilaahay beeniya, kaasi waa ka ugu dulmiga badan leh. Cid ka dulmi badan amba qofkaa ka gaf weyni ma jirta buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Daalimiintuna ma liibaanayaan. Dulmiga ugu adagee addoonku Ilaahay uu ka galaana beentaasaa ka mida. Haddaba beentii Alle lagu been abuuranaya waxa ugu weyn qofku inuu beeniyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka gaaloobo, amba aayaadkiisa uu beeniyo, amba kutubtiisa uu beeniyo, Amba axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ee uu caddeeyey inuu markaasi uu tuuro, uu beeniyo, waa ta ugu khatarsan weeye. Laba cuquubood oo halisa buu markaa Ilaahay tilmaamay: cuquubada aakhiro qofkaa u taalla iyo cuquubada adduunyada u taalla ee uu la kulmayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad kale uu ku caddeeyey. Qofka aayaadka Ilaahay ka leexday ee beeniyey ee iska weyneeyey ee ka jeedsaday, wuxuu Alla u ballan qaaday adduunyadan dhexdeeda waddada fiican iyo dariiqa hanuunka inuu Ilaahay ka awdayo oo aanu tusaynin. Arrin ka khasaaro badani arrintaana ma jirto. Allah waxa uu leeyahay: ina Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunin maayo oo dariiqa xaqa ah tusi maayo qofka Ilaahay ka gaaloobay ee beenaalaha ah. Kaas Ilaahay waddada san tusi maayo. Waa ciqaabtii adduunyada u taalle weeye. Ciqaabta aakhiro Ilaahay baa taana ka warramay: wa yowma alqiyaama tara aladiina kadabuu cala Allaahi wujuuhuhum muswadda alaysa fii jahannama mahwan lilmutakabbiriin. Allah waxa uu leeyahay maalinta qiyaamaha waxaad arkaysaa kuwii Ilaahay beeniyey iyada oo wejiyadoodu ay madow yihiin oo la madoobeeyey oo calaamaddaasi ay ka muuqato ayaa la keenayaa goobta laysugu imanayo ee qof walba camalkiisii iyo waxa weeyaan wixii adduunyada uu ku qabanayay halkaa ay ka caddaan doonaan. Alla waxa uu yidhi: miyaanay ku filnayn kuwaa Ilaahay beeniyey hoygoodu inuu noqdo naarta? Taasaa ku filan, ciqaabta ugu weynee ku filani taa weeyaan. Kuwii xaqa iska weynaynayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyey, aayaadkiisa beeniyey, halkaasunbaa u dambaysa buu Alle leeyahy subxaana wa tacaala. Qaybta labaad ee beenta ee ku soo xigta Ilaahay oo lagu been abuurto waa Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo lagu been abuurto weeyaan. Iyaduna khatar weyn bay xambaarsan tahay oo nebiga inaad tidhaahdo waxaanu odhanin wuu yidhi lama oggolo, waa khatar weeyaan. Waxaa kaloo been abuuradkii noqonaysa qofku inuu beeniyo aqwaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisii iyo ficilkii uu samaynayey, amba uu beeniyo wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimi ee xaqa ahaa, inuu garab maro oo uu canaado ayaa ka mida. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu arrintaa uu ka hadlayey beeninta la beeniyo amba lagu been abuurto, ayaa rasuulku waxa uu idhi: beenta aniga laygu been abuurtaa la mid ma aha beenaha kale, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka aniga igu been abuurtaa ha diyaargaraysto, ha u diyaargaroobo halkii naarta uu ka geli lahaa, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khatarta intaa leeg ayay xambaarsan tahay Rasuulullaahi Moxamed oo isna lagu been abuurto. Marxaladda saddexaad ee ku soo xigta beenta waa beenta makhluuqu ay isku maaweelinayaan, ay isu sheegayaan. Makhluuqaad been aad u sheegto, waxa weeyaan amba xayawaanka ha noqdaan amba bili'aadamka kale ha noqdaan, intaa midna lama oggola inaad been kula dhaqantood been u sheegto. Waxaa shareecadeennu ay inoo tilmaamaysaa, walaalayaal, runta inuu qofku ka caado dhigtaa in liibaanta iyo guusha oo dhan ay u horseedayso oo ay khayrka u jiidaysa runtaasi. Qofka beenta ku dhaqmaana beentii inay u jiidayso cuquubaadka iyo halaagga inay horgeynayso buu nebigeennu caddaynayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ku sugan xadiidkii Cabdilaahi bni Mascuud rasuulku inuu yidhi: runtu addoonka waxay tustaa oo ay ku hanuunisaa, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ila albiri, wanaagga oo dhan bay ku hanuuninaysaa. Oo qofka markaad tahay runta ka dhaqan dhigta, acmaashii saalixayd iyo wanaaggii buu Ilaahay kuugu fudaydinayaa. Acmaasha saalixa oo biriga maanta looga jeedaana waxa qofka uu ku hanuuninaysaa, camalkaa saalixi uu ku hanuuninayaa jannada, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waa wadiiqadii amba waddadii loo marayeyba runtu jannada loo marayey iyo wanaagga iyo khayrka Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaa nebigu haddana uu ka warramay beenta. Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: Beentu qofka waxay tustaa oo iyaduna waxa weeyaan ay u jiiddaa xagga xumaanta iyo alla ka fogaanshiyaha ayay beentu addoonka ay u jiidaysaa. Xumaantii markuu qofku uu dhex galo oo qof been ka xishoon waayey, xumaantii kalena wuu dhex fadhiyaa. Xumaantaasina waxay u jiidaysaa buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xagga naarta ayay u jiidaysaa, oo naartii baabay xumaantaana ka sii dambaysaa. Qofku been buu sheegi doonaa buu yidhi rasuulku, oo uu ka dhaqan dhigan doonaa, caadadiisu ay noqon ilaa Ilaahay agtiisa la qoro beenaale oo qalbigiisu uu madoobaado. Marxaladdaasay gaadhsiinaysaa beentu addoonkii. Khatarta ay leedahay waxaa ka mida, walaalayaal, beentu waxaa nebigeennu uu ka warramay cuquubada uu leeyahay qofka dadka beenta u sheega isaga oo doonaya inuu ka farxiyo amba uu ka qosliyo, beenna ay tahay waxa uu kaga qoslinaya. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waylun liladii yukadib fayukadib, waylun liladii yuxaddid fayukadib liyudxika bihi alqowm, waylun lah uma waylun lah. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa halaag uu sugnaaday qofka been ku sheekaynaya, beentaa uu ku sheekaynayaana waa mid uu rabo inuu dadka uu kaga qosliyo buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaasi khasaara ayaa u sugnaaday oo halaag baa u sugnaatay oo ciqaab baa u sugnaatay buu nebigu ku celceliyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waana sida maanta aad arkayso beentu ay nugu tahay, amba dadka ha lagaga qoslinayo amba qofku ha iska fudaydsadaba, aad bay beentu inoogu badan tahay. Weliba xilliyada aaladdan moobiladu ay soo kordheen, waxaad arkaysaa bahashii oon laga xishoonaynin, qofkii oo kula taagan oo qof kale uu la soo hadlayo oo odhanaya maanta Berberaan u baxay, amba waxaan joogaa buu odhanayaa calaamadihii baan joogaa, amba Nayuub Hargeysa ayaan joogaa. Hadda maqaaxidan suuqana wuu fadhiyaa. Ma been ka weyn baad garanaysaa taa, walaalayaal? Aad bay maanta arrintaasi u fududaatay oo waxa weeyaan Ilaahayna aan laga xishoonaynin, makhluuqii kale qofku uu la saarnaa meesha amba uu la joogay amba gaadhiga uu la saarnaana aanu ka damqanaynin. Waa iimaankii oo dhintay ayaynu odhan karnaa. Waxaa ka mid ah cuquubaadka ay leedahay beentu, alkadib min calaamaati annifaaq. Beentu waxay ka mid tahay calaamaadka lagu garto qofku inuu munaafiq yahay. Ma arrin ka culus baa garanaysaan arrintaa? Mar hadduu qofku been sheegayo, calaamad munaafiqnimo ayaa qofkaa dushiisa ah. Nebigeennaa taa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waxa uu idhi afar shay qofka ay ku kulmaan kaana munaafiqan khaalisaa, qofkaasi waxa uu noqday munaafaqnimo badhaxla buu halkaa isu taagay. Qofka afar shay ay ku kulmaan, qofka arrin ka midii ay ku sugan tahay afartiina, waxaa ku sugan buu rasuulku yidhi calaamad ka mid ah calaamaadka munaafiqiinta. Afartii buu nebigu tiriyey sala allahu calayhi wasalam. Arrinta koowaad, idaa xaddasa kadab, haddii uu sheekaynayo been buu ku sheekaynaya. Wa idaa wacada akhlaf, haddii uu ballan qaadana, ballantu noocay doontaba ha noqotee, ballantii wuu ka baxayaa, wuu burinayaa. Wa idaa khaasama fajar, haddii uu doodana oo cid uu la doodayana wuu xadgudbayaa, oo qofkaa wax kasta uu kaga adkaanayo waa uu samaynaya, walow beenna ha noqotee. Oo markaad cid aad is haysaan laguma oggola inaad xadgudub samaysid ood shareecadii ku tumatid oo aad tidhaahdid waxaanu dusha waxaan saarnaynba saar, lama oggola taa, walaalayaal. Marka haddii uu dood galana xadka ayuu ka baxayaayoo qofkii wuu ribaynayaa. Arrinta afaraad, waidaa caahada waidaa atumina khaan, haddii waxa weeyaan la aamino wuu khiyaamaynayaa oo wixii lagu aaminay sideeda uga soo bixi maayo. Afartaasi qofka ay ku kulmeen buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, munaafaqnimo ayuu bannaanka isu taagay. Qofka arrin ka midii ay ku sugan tahayna khaslad ka mida munaafaqnimo ayaa ku sugan ayaa nebigu uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Walaalayaal, beentu waxay ka mid tahay asbaabta ummadda lagu cadaabo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu cadhooda ayay ka mid tahay, ee naxariista Ilaahay lagaga fogeeyo. Waxaa ku sugan xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulku waxa uu yidhi ee Imaam Muslim uu soo saariyey min xadiidi Abi Dar, ayaa nebigu waxa uu yidhi saddex qolo Maalinta qiyaamaha Ilaahay la hadli maayo oo il naxariiseed ku eegi maayo oo dembigooda dhaafi maayo, oo waxay leeyihiin saddexdaa qolo cadaab aad u adag ayaa Ilaahay agtiisa u yaalla. Saddex goor buu rasuulku arrintaa ku celiyey. Abidar oo xadiidka nebiga ka warinaya ayaa waxa uu idhi: rasuulkii Ilaahayow, khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Kuwaasi way khasaareen oo way guuldarraysteen oo waxa weeyaan noloshii way ku khasaareenee waayo nebi Allow? Waxa uu idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: almusbil waalmannaan waalmunfiq silcatahu bilxalifi alkaadib. Waa saddexda qolo ka u horreeya waa qofka guntigiisa dheereeya ee guntigiisii uu dhaafo qonofyada hoos uuga dego, kaa weeyaane xarraga kibir marada dhulka u jiida, kaa weeye qolada koowaad waa kuwa. Ka qolada labaad waa dadka intay dadka wax siiyaan dabeetana qofkii ay siiyeen ugu manno sheegta: waxaa miyaanan kuu qaban, waxaa miyaanan ku siinin, sidaa miyaanan kuu yeelin. Qofka sidaas sameey, dadka noocaa samaynaya weeyaan buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qolada saddexaad waa dadka waxa weeyaan alaabtooda ay iibinayaan amba ganacsigooda ku socodsiiya dhaar beena oo been waxa weeyaan ku iibinaya. Wallaahi intaasuu igu taagan yahay, wallaahi intaasaa layga soo siiyey, wallaahi waa shayga ugu lambarwansanaa. Qofka dhaartaa ku socodsiinaya arrintiisa beenta ah weeyaan buu rasuulku yidhi qolada saddexaad. Ciqaabta intaa leeg ayaa u taalla waxa weeyaan qofka beenta sidaa u samaynaya iyo kamarada dhulka jiidaya iyo xarraga kibraya iyo waxa weeyaan ka dadka u gallad sheegta ee wixii uu qabtay ugu manno sheegta. Beentu walaalayaal ciqaabaadka ay leedahay, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa adduunyada isaga oo ku nool manaam lagu tusay sida loo ciqaabayo qofka beenaha lahaa iyo waxa ka dambeeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka salaadda subax uu tukado saxaabada wuu la hadli jiray. Waxa uu ku odhan jiray: war maanta xalayaa manaam arkay. Haddii cidi ay manaamka ay sheegto nebigu wuu fasiri jiray, sida ku sugan xadiidka Imaamulbukhaari uu soo saarayo. Subaxii dambe ayaa nebigu waxa uu idhi: aniga ayaa manaam arkay. Manaamkaa aan arkay laba malag baa ii yimi. Xadiidkaasi qiso dheer ayuu ka warramayaa oo cuquubaadka ay leeyihiin dadka cusaaddii. Waxaynu ka soo qaadan doonnaa laanta ah beenta ayaynu ka soo qaadan. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: malaa'igta ayaa i kaxeeyey, waxay dabeetana ii geeyeen oo aan dul istaagnay nin qadaadka loo jiifiyey. Ninkaasi waxaa dul taagan nin kale ayaa dul taagan. Waxaa ninkaasi gacanta uu ku hayaa kelbado xadiida oo birtaa xadiidkaa laga sameeyey ayaa gacanta uu ku haya. Kabacdi waxaa labadiisa dhinac mid ka miduu istaagaya. Kelbaddii baa intuu qaado ayuu halkaa qowlalka ka gelinayaa dhinac ahaan, markaasuu haragga ku jiidayaayoo halkaa qadaad ku gaadhsiinaya. Haddana sanka qayb daloolkiisa xaggaasuu haddana ka gelinaya kelbaddii, hadda isagana wuu ku jiidayaa, wuxuu gaadhsiinayaa madaxa halka ugu dambaysa. Indhaha ayuu u imanayaayo ishaasuu ka gelinaya haddana, markaasuu ku jiidayaa ilaa halka u dambaysa. Dhinaca markuu sidaa u soo dhammeeyo ayaa xaggii kale uu soo wareegaya, dhinacii kalena sidii si leeg buu ku samaynayaa oo uu u jiidayaa oo kelbaddii xadiidka ahayd ugu jiidaya cadkii iyo hilibkii. Dhinacii kaluu dabeetana haddana ku noqonaya isagoo oo bogsaday, sidaasuu ku samaynayaa. Waxaan idhi buu idhi: war labada sidan midna uu ciqaabayo midna loo ciqaabayaa waayo? Waxay igu yidhaahdeen buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa qof oo ka tegey, dabeetana markii subixii gurigiisa uu ka tegey ayaa wuxuu ku dhaqmay camalka la yidhaahdo beenta. Beentii baa dabeetana jihooyinkii oo dhan gaadhay oo faaftay. Sidaasaa loo ciqaabayaa buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayaa lagu yidhi dhe rasuulka, qofka beenaalaha ah ciqaabtaasaa u taalla. Ma garanayo ciqaab ka weyn amba shay ka weyn amba ciqaab ka weyn oo loo sheego qof muslim oo iimaan leh oo waxa weeyaan beenta waxa weeyaan samaynaya, xadiid ka weyn oo lagu joojiyo ma garanayo walaalayaal anugu. Waxyaabaha maanta cajiibka badan leh waxaa ka mid a, qofku wuu og yahay waxaan inay xaaraan ay tahay. Waxaad arkaysaa acmaasha qaar laynaga xaaraantinimeeyey oo qofku uu ka damqanayo.
Haddii zine aynu aragno iyadoo la sinaysanayo, dhammaanteenba waynu wada damqanaynaa. Laakiin heer waxay gaadhay macsidaynu ka hadlayna maantaoo beenta ahi, si kastoo dadku been ay u sheegayaan inaanaynu la yaabin, inaanaynu ka damqanin. Haddaynu xumaantaa ku sii soconno, halaag iyo ciqaab ayaynu walaalayaal aynu gelaynaa. Waxaan naftayda iyo naftiinnaba kula dardaarmayaa, war bahashaasi maanta aad bay noogu badan tahay, siduu qof waliba uga xishoon lahaa oo ciqaabtaasi uga joogsan lahaa xil ha iska saaro. Waxaan jecelahay laba qodob oo kooban, taasi waa mawduuceennii khudbaddu ay ku saabsanayd, inaan ina idhaahdo. In badan baynu Ilaahay baryaynay, maanta abaar adeeg bayna haysay, welina waxbaa ka sii jira. Ilaahay raxmaddiisii wuu inoo furay. Waynu arkaynaa roobku siduu u da'ayey wiigan hadda imminka aynu ku jirnay, meelo kala duwanna wuu helay. Qodobka koowaad aynu isfaraynaa amba aynu isu dardaarmaynaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu mahad celinno, oo raxmaddaa Ilaahay uuna siiye aynu u mahadnaqno, oo Ilaahay aynu xasuusanno, oo shukri aynu galno, si Ilaahay roobka uu inoogu siyaadiyo. Alla waxa uu leeyahay: lain shakartum la'asiidannakum walain kafartum inna cadaabii la shadiid. Waxyaabaha lagu soo jeeda nicmada waxaa ka mida shukriga. Haddaad mahad celisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idiin siyaadinayaa. Haddii waxa weeyaan aad mahadnaqi weydaan nicmadii Ilaahay aad ka mahadnaqi weydaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisu wuu adag yahay, oo cadaabka Ilaahay baa booska nicmada soo degaya. Ilaahay aynuu mahad celinno, baryadii Ilaahay yaanaynu joojin ilaa inta dhulku waxa weeyaan roobku wada gaadhayo. Qodobkaa weeye. Qodobka labaad, waxaad mooddaa nolosheennu inay sii adkaanayso, oo waxa weeye dadkeennu wuxuu u badan yahay maanta dabaqadda danyarta ayaynu aad ugu badannahay. Noloshii sixir bararku meel xun bay nala maraysaa maanta. Masaakiintii aad bay u dhibban yihiin. Waxaynu ognahay maanta shubkii sonkorta ahaa inuu sii ordayay $24 oo aanay awoodi karaynin masaakiintii. Waxaynu ognahay maciishadii wax ku sii kordho oo labanlaaba mooyaane in aanay waxba ka soo reenaynin. Waxaynu u baahannahay in masaakiinta loo damqado. Xilmaa dhammaanteenayna wada saaran. Xaaladdaynu maanta maraynaa waa xaalad halisa. Ummaddu waxay hormartaa marka quutu daruuriga ay haysato, wixii ay cunaysay markay haysato ayaa ummadii horumar ay gaadhaa. Laakiin haddii taa la waayo, waa la yscunayaa, waa la isboobayaa, xantaa badanaysa, beentaa badanaysa, tuugadaa badanaysa, khiyaamadaa badanaysa. Qof waliba tuuganimo ayay ku kallifaysaa gaajadu. Maanta halis baynu maraynaa. Ilaahay baa ummadda qaybiyey: qayb danyara, qayb ganacsataa, qayb dhakhaatiira, qayb madaxa. Ilaahay baa ummadda saa u qaybiyey. Waxaa loo baahan yahay ummaddaasi qof waliba xilka uu hayo inuu masaakiintiiyo Ilaahay uu kaga baqo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam hal xadiida baan ina xasuusinayaa dhammaanteen, haddaynu ganacsato nahay iyo haddaynu madax nahay iyo haddaynu culimo nahay iyo haddaynu dhakhaatiir nahay, intuba sixir bararku waa ka jiraa. Rasuulku waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahayow, qofka ummaddayda wax ka mida mas-uul uga noqda arrimahooda oo dabeetana arrinta ummadda ku adkeeya, Ilaahayow adiguna arrimihiisa ku adkee, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ganacsatadu hadday istidhaahdo maanta faa'ida oo faa'iidadu yo idinka khasaarin oo danyarta lagu adkeeyo, waa inay ogaadaan Nebi Maxamed inuu habaaray. Dadka madaxda ee xilka u haya ummadda hadday masaakiinta ay xasuusan waayaan, iyaguna waa inay ogaadaan inta ay u hayaan inay ku habaaran yihiin. Dhakhaatiirtu hadday iyaguna xasuusan waayaan booska Ilaahay ummadda uu geliyey ee mas-uulka ay uga yihiin, inay iyagana habaarkaa nebigu haysta sala allahu calayhi wasalam. Inta maciishadda laga qaylinayey weli maan arag anigu intay isu tagtay ganacsatadu inay tidhi: war masaakiintii way dhibban tahaye, sidaynu waxa weeyaan ugu gargaarnaa, waar sidaynu maciishaddan aynu hoos ugu dejinnaa? Haddii iyaga laftarkooda culays uu haysto, Soomaalida haddana waxay faa'iidada aad bay waxa weeyaan ay ugu dadaalaan inay wax badan saaraan, wuxuunbay ka dabcin kari lahaayeen baan aaminsanahay. Weli mayna arag iyago intay isu tegeen yidhi masaakiintii iyo dabaqaddii hoose hoos aynu eegno. Waxaa kale oo dadka mas-uuliyadda iyo xilka ummadda u haya iyagana loo baahan yahay, hadday wax kala qaban kari waayaan, in sakada ummadda laga qaadayo loo nadaamiyo Oo masaakiinta dhibban ee aan qada iyo quraac iyo waxa weeyaan waxba aan haysanin ee danyartaa ee buulkoodii maanta uu dunsan yahay inay sakada ay u nadaamiyaan oo ay gaadhsiiyaan. Qodobkaasoo keliya hataa hadday nadaamin lahaayeen, ummadda waxbaa loo tari kari lahaa. Waxaynu leenahay walaalayaal, aynu Ilaahay xasuusanno, aynu isu naxariisanno. Maanta xaalad halisa ayaa ay maraysaa masaakiintii iyo dadkii danyarta ahaa. Guryo kiraabay ku wada jiraan. Maciishadii baynu arkaynaa sida ay ku tahay. Ilmaha yaree xanuunsada marka dhakhtarka la geeyo, $100 baa ugu yar inta ku baxaysa. War xaaladdu way adag tahay, baaraka allaahu fiikum. Ha laysu tashado, dadka mas-uuliyiintii hoos ha u eegaan xaaladda maanta ay marayaan dalka iyo dadka masaakiinta quutu daruurigoodii. Aquulu qawlii haada وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعم يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.